Bismillaahi wa kafaa. Innaa lilaahi wa innaahu ilayhi raajicuun. Annaga Ilaahay baana leh, xaggiisaana u noqon doonnaa. Mudanayaal iyo marwooyin, dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaa leh, daawadayaal, waxayna soo gaaraysaa inuu geeriyooday, Allah u naxariistee, Malaaq Xasan Cumar oo ka tirsan malaaqyada dhowr iyo afartanka qowmiyadda Mayland ee iska leedahay. Naf walbaana geeridu waa ay dhadhaminaysaa, sida Ilaahay Qur-aankiisa uu inoogu sheegay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, brofesorkeenna, macallinkeenna, sala Allahu calayhi wasalam, uu isaguna inoo bayaanshay. Geeridaasi daqiiqada ka hor ayay inaga soo gaaraysaa Geeska Afrika. Waxaanu leenahay Malaaq Xasan Cumar, Rabbiga casiiskaa jannada ka waraabiyo, carruurtii, qoyskii, ehelkii, ummaddii uu ka tegayna samirii iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Marti la jecel yahay oo Jannatul Firdows al Aclaa lagu soo dhoweeyena Rabbi ha ka dhigo. Waayahan geeridu way ku badatay ummadda Soomaaliyeed, reer Mayland gaar ahaan. Salaadiin fara badan ayaa ka socota oo taariikh ku leh dowladnimada, midda gobolka ah iyo midda federaalka, iyo dulmiyadii dhacay mar walba u taagnaa isu keenidda ummadda, midaynta iyo walaalaynta, iyo sidii dadku nabad ay ugu wada noolaan lahaayeen iyagoo is ixtiraamaya. Marka haddee Malaaq Xasan Cumar waxaanu leenahay Allah u naxariisto. Waxaa ka horreeyey maalmo ka hor ama saacada ka hor geeriyooday Malaaq Xasan Shure oo ka tirsan malaaqyada Mayland, weliba ahaa guddoomiyaha golaha guurtida salaadiinta qowmiyadda Mayland ahaa. Waxaa sidoo kale geeriyooday, ma arkayse, Malaaq Yuusuf Ebdiyow oo isagana malaaqyada Mayland ka mid ahaa. Waxaa geeriyooday Malaaq Axmed Farow oo isaguna Bakool ku geeriyooday maalmihii u dambeeyey. Marka waxaanu leenahay dhammaantooda iyo inta kale ee ma arkayse aan meediyuhu xusinba si wada jir ah waxaanu leenahay dal iyo dibadba inta dhimatay oo dhan Ilaahay ha u naxariisto, annagana gadaashooda Ilaahay nama fidneeyo. Macnihii mar walbaa dhulka ayaa marti loo yahay, waana la dhimanaya, xaqiiqo waaye. Laakiin geerida waxaa weeye waxaad mooddaa in ay hadda tahay mid isdabayaal ah, mid ma arkayse macnihii aan la kala qaadaynin oo macnihii tarab tarab loo dhimanayo. Marka intaasaan usoo galnay, idinkuna ma arkayse macnihii ereyadiinnii afka keliya inaad ka sheegtaan maaha, ereyga aad qoraysid xitaa tacsi uu noqon karaa, had walba sidaad u go'aansatid. Marka Malaaq Xasan Cumar oo ka mid ah malaaqyadii Mayland ayaa geeriyooday sida warka uu sheegayo. Jannatulfirdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo, gadaashiisana Ilaahay inama fidneeyo. Waan idin salaamaynaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor waxaan idin leenahay inna lilaahi wa innaahu ilayhi raajicuun. Annaga Ilaahay baa nale, xaggiisaan u noqon doonnaa. Camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtoo ah kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya la isma siine. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaatana, ballantannada waxaa weeye idam Alle Jannatul Fardowsa.